Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaaladii saaka ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, Jubbaland iyo Al-Shabaab oo siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii saaka lagu qaaday Baarsanguuni. Waxaanu eegi doonaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaas iyo guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. In ka badan 200 oo dagaalame ayaa lagu dilay tuulo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib dagaal 2 maalmood oo xiriira ka soconaya halkaasi. Waxaanu eegi doonaa dagaalkaas iyo si guud axwaasha laga helayo. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay warbixin ka soo saartay tirada rasmiga ah ee hadda dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegtay inay hoos u dhacday tirada kooxdaasi, dakhliga soo galay ayaa sidoo kale yaraaday. Waanu eegi doonaa warbixin Qaramada Midoobey ee kasoo saartay jiritaanka Al-Shabaab. Xogaas ayaanu faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sida ay dowladda federaalk Soomaaliya markaasi uga hadashay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Iji oo hoostaga gobolka Hiiraan. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka oo markaasi dabcan ilaa iyo xilligan soconaya, galayna maalintiisi labaad oo xiriira, jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay in ka badan 200 oo dagaalame, kuwaas oo ay ku jiraan, sida uu sheegay, horjoogayaal. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey magacyada saraakiisha laga dilay Al-Shabaab, kuwaas oo uu markaasi ka kala sheegay dad ay ka mid yihiin Salaad Maxamuud Siyaad oo Shabaab u qaabilsanaa, sida uu sheegay, ururinta dhaqaalaha, Xuseen Dheere oo isna ahaa ku-xigeenka Salaad, iyo sidoo kale Yuusuf Cali Sheekh iyo Sandheere oo iyaguna ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Alcadaala shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay oo ku yidhi: ilaa iyo hadda intaanu xaqiijinin waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo dagaalame oo goobtaasi ku sugnaa, waa hal tuulo oo keliya oo markaasi Jalalaqsi u dhow. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay markaasi dagaalkan ku furteen ilaa iyo 300 oo qoray oo ay lahayd markaas oo hub ah oo ay lahaayeen markaasi Al-Shabaab. Warar kale oo laga helayo isla Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeystay, ayna ku biireen markaasi diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeeyey aagaga ay joogaan Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xiganaya in diyaaraduhu ay duqeeyeen goobo lagu bartilmaameysan ama goobo bartilmaameed ah, kuwaasoo ku yaala deegaanka Fiidow oo u dhow aagga markaasi dagaalka uu ka dhacay. Xaaladdu waa mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada lagu dagaalamayo iyo kuwa duqeymaha ay ka jiraanba markaasi ciidamada dowladdu ay halkaasi gurmad ay ka helayaan. Dhinaca kale, ma jiro hadal ilaa iyo hadda kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka weli ka soconaya degmada Jalalaqsi duleedkeeda, kaas oo shalay subaxnimadii hore soo bilowday ilaa iyo xalayna soconayay, maantana mar kale soo gaaray. Hiiraan waxay ka mid tahay gobolada uu haatan markaasi ka soconayo howlgalka dib u xoreynta, waana gobolkii ugu horreeyey ee markaas uu ka bilowday kacdoonka, kaas oo intiisa badan markaasi guulo waaweyn laga gaaray. Dhinaca gobolka Jubbada Hoose haddii aanu egnana, ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hortageen weerar gaadmo ah oo markaas Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguni oo duleedka Kismaayo. Ciidanku waxay sheegeen in Al-Shabaab weerarkaasi soo qaaday laga laayay xubno badan, iyadoo markaas la iska caabiyey qorshaha markaasi hujuumka ay damacsanaayeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa laga soo xigtay in la fashiliyey, sida ay sheegeen, duulaankaas oo la rabay in markaasi lagu waxyeeleeyo ciidamada ku sugan deegaanka Baarsanguuni, balse iyagoo heegan ah ciidanka ay ku jiraan markaas dabcan weerarka uu bilowday. Shabaab dhankooda warbaahintooda waxay markaasi faafisay in 36 askari oo ka tirsan daraawiishta Jubbaland lagu dilay dagaalkii iyo qaraxyadii saaka ka dhacay Baarsanguuni, mana jiro caddeemo ay markaasi soo bandhigeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tiro dhowr jeer oo hore ah waxa uu ciidamada ugu tegay dhufeysyadooda, waxaana uu markaas ugu baaqay inay laba jibaaraan ka hortaga weeraro markaasi gaadmaha oo ka imaan kara waxa loogu yeero argagixisada. Sidaas ay tahay ayaa haddana Al-Shabaab iyagu marna weerar soo qaadayaan, marna iyaga ayaa la weeraraya. Weerar welibaahina waxay dowladdu sheegtaa in khasaare ay gaarsiisay Shabaab, dhankooda Shabaabkuna guule ayay markaasi sheegtaan. Haddana waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo hadda maxay u nusqaami la-dahay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda maalin waliba ay sheeganayso inay disho boqolaal dagaalame tuulo waliba oo markaasi howlgal laga fuliyo. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dakhliga kooxda Al-Shabaab uu kordhay sanadkii 2022-kii, inkastoo dowladdu ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo bilihii dhowaa. Warbixintan oo la faafiyey maalintii Arbacadii ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab sanad kastahi ay soo xareyn karto 150 milyan oo ay u adeegsato miisaaniyadeeda, sida hubka ay soo iibsato iyo weli mushaaraadka ay siinayso dagaalamayaasheeda.
Sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobey, dakhliga Al-Shabaab ayaa kasii kordhay 100 milyan oo dollar sanadkii 2021, waxaana uu gaaray 150 milyan sanadkii tagay 2022, taas oo kooxdu markaas u saashay in 25% ay kordhiso hubka ay soo iibsato. Al-Shabaab ayaa hub lagu qiyaasay 24 milyan oo dollarka Mareykanka kasoo iibsatay dalka Yemen oo dagaalo iyana ay ka jiraan, sida Qaramada Midoobey laga soo xigtay. Iyadoo sidaasay tahay oo dakhliga Shabaab sanadkii lasoo dhaafay 2022 uu kor u kacaya, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in dakhliga kooxdaas uu hadda hoos u dhacay, maadaama laga curyaamiyey ilo badan oo dhaqaale oo markaas dakhli uu kasoo geli jiray. Inta badan Al-Shabaab dakhliga waxay ka ururisaa shacabka ku hoos nool deegaanada ay maamulaan, iyadoo markaas u adeegsanaysa hanjabaad, cabsigelin iyo weliba ciqaab. Sidoo kale canshuurta ganacsiyada magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo kale ayay ka heshaa dakhli badan, laakiin bilihii ugu dambeeyey ilahaasi dhaqaale waxay u muuqanayeen kuwo sii lumaya. Dowladda ayaa ganacsiyada uga digtay inay maalgeliyaan kooxda, haddii ay noqon lahayd inay markaasi ka cabsanayaan iyo haddii ay ogolaansho ku bixinayaan lacagta laga qaadayo. Ha yeeshee ololahaas oo bilowday qeybihii dambe ee sanadkii tegay ayaan weli saameyntiisa muuqan, sida markaas lasoo xigtay. December 2022 dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in la xiray 250 bangi akoon iyo weliba 70 xisaabaad mobel oo lala xiriiriyey Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bartamihii sanadkii tagay bilowday dagaal aan waxba loola harin oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo markaas kooxda laga saaray deegaano badan oo ku yaal gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Ha yeeshee si kooxda markaasi looga wada guuleysto, waxaa qasab ah in markaasi uu guuleysto dagaalka dhaqaale, sida ay qabaan taxliiliyaasha ammaanka. Warbixinta Qaramada Midoobey sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxdu ay haysato weli dagaalamayaal daacad u ah, kuwaas oo ay ku sheegtay inay ka yaryihiin sanadihii hore marka loo eego. Horey Shabaab dagaalamayaashooda waxaa loogu qiyaasi jiray inay gaarayaan in ka badan 10,000 oo dagaalame oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddase warbixintan Arbacadii soo baxday, dhowaanse la shaaciyey, oo markaas dabcan Qaramada Midoobay ay iyadu faafisay, ayay ku sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xilligan u dagaalamaya daacaddan waa kooxdaas ay gaarayaan 7,000 ilaa iyo 12,000 oo dagaalame. Dagaalkii dhowaanahan socday ayay dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay dilka in ka badan 3,000 oo dagaalame muddo 7 bilood gudahooda ah oo markaasi socday dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Laakiin cadeymaha dowladdu ay soo bandhigtay ee markaas arrintan lagu taageerayo sheegashadeeda ayaanan xooganin. Mar waliba uu dagaal dhaco, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in boqolaal ay ka dishay Al-Shabaab. Dagaalada ayaa isugu jira kuwo dhulka lagula dagaalamaya Shabaab iyo kuwo markaasi diyaarado ay rusheynayaan dhulka ay joogaan. Mana jiro inta badan meydad ay soo bandhigto dowladda Soomaaliya. Laakiin dhowr jeer marka ay isku xigxigsadaan warbixinada dowladda Soomaaliya ay ku sheegaysa in boqolaal ka tirsan Shabaab lagu dilay dagaalada dhacaya, ayaa waxay mar soo bandhigtaa sawiro iyo macluumaadyo ay ku sheegayso meydadka Al-Shabaab, sida dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug koonfurtiisa oo markaas lasoo bandhigay sawiro lagu sheegay inay yihiin meydadka dagaalamayaal Shabaab ah. Si kastaba dagaalka ugu dambeeyey ee hadda Hiiraan ka soconaya ayaa tusaale ku filan oo ay dowladdu sheegayso in 200 oo dagaalamo lagu dilay shalay iyo maanta, waa 4 iyo waa 48 saacadood wax ka yar. Sidaas ay tahayna ma jirto caddeyn buuxdo oo ay dowladdu soo bandhigtay, haddii ay noqon lahayd muuqaalo ama sawiro caddeyn kara in markaasi dagaalamayaal intaasi leeg lagu dilay.